Marnaba ha ka rajo dhigin in Soomaaliya maalin un ay ka mid noqon doonto wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida. Marnaba ha ka rajo dhigin in wadankaa yar ee ku yaala Geeska Afrika uu mar noqon doono wadan ay usoo tahriibaan dadka ku nool Yurub iyo America. Waxaa laga yaaba waxaan kaga sheekeynaya inaad u qaadatay khiyaali ama inaan ka hadlayo wax niyadeedu ay jeceshahay ama sida aad jeclaa lahaa inay Soomaaliya noqoto. Laakiin kaala aan ku dulgeeyo taariikh, marka aad aragto aad soo xasuusan doonto Soomaaliyada maanta aan joogno. Singapore, dal tusaale u ah wadan kasta oo raba inuu horumar gaaro, dal tusaale u ah wadan kasta oo burbursan oo ay qabyaalad iyo sidoo kaleeto dhibaato dhaqaalaba haysato. Singapore, wadan tusaale u ah, hormuudna u ah dunida maanta aan joogno. Wadankan aad ujeedo, quruxdan iyo dhalaalkan leh, maalin ayuu wuxuu ahaa wadanka dunida ugu liita. Maalin ayaa wuxuu ahaa wadan ciwaanada joornaalada lagu soo qoro inuu yahay wadan halis ah oo ay dhibaato ka jirto, cudur iyo mid amniba. Maalin ayuu wuxuu ahaa wadan dadkiisu ay isku dilaan qabiil qabiil iyo qowmiyad qowmiyad. Maalin ayuu wuxuu ahaa wadanka ugu cudurka badan oo dadkiisa ay kaneeca u dhintaan. Maalin ayuu wuxuu ahaa wadan gudihiisu dhiiqo iyo sidoo kaleeto ur iyo wax qofkii imaadaa isagoo caafimaad qaba uusan ka laabanaynin. Maantana haddii uusan kaalinta koowaad ugu jirin, kaalinta labaad ayuu ugu jiraa wadanka dunida ugu nadiifsan, wadanka ugu quruxda badan, wadanka ugu dhaldhalaalka badan dunida. Haddaba sidee ku imaatay? Wadankani waa wadan yar oo jasiirada. Markii ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska, waxa ay la midoobeen Malaysia. Dabeedna markii ay sanada ka mid ahaayeen wadankaasi ayaa loo taag waayay dhaqankoodii, nolol xumadoodii iyo sidoo kale dhaqaale daradii ka imaanaysa wadankaas. Dabeedna baarlamaankii wadanka Malaysia ayaa fariistay, waxayna soo go'aamiyeen in wadanka yar ee jasiiradda Malaysia laga jaro. Layiri kuuma baahnin, iska tag niyo, orod naga tag, dhibaataa nagu haysaa, yacni wadankeena hoos u dhac ku keenaysa, waayo dhaqankiinu wuu xun yahay, dhaqaale ma lihidiin, lambar laba dad waxaa tihiin dhintay uray, haddana qowmiyad qowmiyad u kala nool, dad dhintaa tiinana mooda, ordana dhaaf. Waa la jaray. Xilliyadaas warbaahintu waxay soo qoraysay in waxa la yidhahda Singapore dambe aysan sii jiri doonin, yacni Singapore out ayay soo qorayeen, yacni way dhammaatay. Wadamada qaar ayaa waxay ku fikerayeen in jasiiradda ay saldhigyo ka dhigtaan oo ay degaan ayagu markii dadkaani baaba'aan. Xilliga hogaamiyihii waddanka ahna ninka aas-aasay Singabuurka casriga ah ayaa tiifiyada hortooda ku ooyey xilligii waddankiisa la jaray ee la yidhi Malaysia kama mid ahaanaysiin, iska taga. Tiifiyada isagoo hortaagan ayuu ooyey. Marka ayuu ku calaacalay: "Malaysia, ehelnimo, gacalnimo, waxaas dhan noo fiiri weyse, xaggeen noo diraysaan, intee noo jaraysaan?" Wuu ooyey, wuu ooyey. Ka waran qiyaas nin weyn oo waddankiisii u ooyey. Wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad igu dayrinaysaan oo igu diraysaan waddan dadkiisu intay dhaqan xumo ka gaareen candhuufta ay laamiyada ku tufaan? Waddan sidaas ayaa ila diraysaan? Walba meel fiican maxaa xataa ii gaarsiin weyse?" Dabeedna ilintii intuu iska tiray ayuu wuxuu u soo jeestay inuu waddankiisa ka dhigo waddanka ugu horreeya ee dunida. Muxuu sameeyey? Wuxuu isugu yeeray wasiiradiisii oo dhan dalkiisa. Saddex su'aalood ayuu isweydiiyey: maxaa waddankeena ka jira, maxaan haysanaa iyo maxaan qabanaa? Waana saddexda su'aal ee jawaabteeda maanta Sankabuurka aad arkayso ay dhistay. Waxay isweydiiyeen: maxaa naga qaldan? Jawaabta usoo baxda waxay tahay in dadkiisu ay isdilaan. Waddanka waxaa ku nool Chinese, waxaa ku nool Malay, waxaa ku nool Hindi, waxaa ku nool qowmiyado kaleeto. Dadkiisu inay qowmiyad qowmiyad isku dilaan. Waxaa usoo baxday in wadooyinka iyo jidadka waddankiisu ay yihiin dhiiqo, urur. Waxaa usoo baxday in dadkiisa cudur ay u gogo'ayaan. Waxay isweydiiyeen: maxaan haysanaa? Waxay dhaheen: waxaan haysanaa meel yaroo markab kusoo xiran karo. Waxay dhaheen: maxaa qaban karnaa? Jawaabta usoo baxda waxay tahay inay meeshan ka dhigi karaan meesha dunida ugu quruxda badan, meesha dunida ugu nabadda badan, meesha dunida ugu nadiifsan. Waana tan dhacday ee maanta Singabuurka aad arkaysaa. Wadankii soo gooyey ee yidhi naga tag wuxuu ku jiraa wadamada soo koraya, isna muxuu ku jiraa wadamada ugu dhaqaalaha badan. Si fiican u fiirso hadalkaas. Marka maxay sameeyeen? Waxay isweydiiyeen: maxay isku dilayaan dadkan? Waxaa usoo baxday kow, inuu jahli hayo oo aysan dad aqoon lahayn; lambar laba, inay dhaqaale la'aan hayso. Labadaas ayay kala dirireen. Dadkii waxay u sameeyeen shaqooyin oo maxay, sida doomaha loo dhiso, sida maraakiibta loo dhiso. Sidoo kaleeto muxuu sameeyey? Inuu shirkadihii dunida jiray u yabooho. Meesha madaxdeenu hadda ay u wacato Qaramada Midoobay naga soo gaarto, isagu ma dhama sameyn. War wadankayga yaa maal gashanaya, yaa amaal ugu xeeranaya, yaa amaal ugu xeeranaya? Waxaa jira hadda shirkado wadanka ku yaala, shirkadda Shell ay ka mid tahay, oo wadankaa ka ah boqortooyo, boqortooyi ka yihiin. Sababta waxaa ka mid ah shirkadihii ugu horreeyay ee kasoo jawaabay ee maal gashtay. War yaa wadankayga maal gashanaya? Muxuu sameeyey? Canshuurihii ka dhimay. Muxuu sameeyey? Dadkayguu yidhi ii shaqo geliye. Maxaa dhacday marka? Dadkii markay wax barteen, shaqana heleen, way isdaayeen. Cid heshiisiisa ma jirto, geed lama soo hoos fadhiisin, waxba looma samayn. Laakiin maxaa la sameeyey? Waxna waa la baray oo iskuuladii iyo jaamacadihii baa loo furay. Lambar labo, shaqooyinna waa loo sameeyey. Waddankaa yar ee arkayso ciidda oo guryaha ka dhisanaya Malaysia kasoo dhoofsada, haddana maanta wuxuu haystaa shanta dekedood ugu horeysa ayay dekadiisu ku jirtaa, shanta airport ugu horeysa ayuu airportadiisu ku jiraan, baasaboorkiisuna kaalinta koowaad ee dunida ayuu ku jiraa. Wadankii sidaa ahaa ee lasoo dayriyey ee banaanka la keenay ee ninkii hogaamiyaha u ooyey, maanta waa wadanka dunida ugu horeeya ayaa la dhihi karaa. Celcelis sanadkii qofka Singabuurka dakhligiisu wuxuu gaaraya $450 ilaa $430. Maantana 100 ilaa iyo 80,000 oo dollar ayuu.
U dhexeeya. Nin bishii $35 dhaqaale ahaan u heli jiray, maanta bishii 8000 ilaa 9000 oo dollar ayuu u qaadanayaa mushaar ahaan. Haddaba marna ha ka rajo dhigin in Soomaaliya ay noqoto maalin sidaas oo kaleeto, laakiin waxay u baahan tahay qof u ilmeeya, hogaamiye u ooya ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hogaamiye lala dayriyo. Waxay u baahan tahay hogaamiye fahma meesha dhibaatada ka jirto. Waddankeena fiiri, waa dhiiqo. Waddankeena fiiri, waa cudurro. Waddankeena fiiri, waa qabyaalad. Waddankeena fiiri, waa laisdilayaa. Waa Singabuurkii shalay. Bartii Singabuur ay taagneed 1960 iyo waadhaadii ayaan anagu baati taaganahay. Maxaan samayn karnaa? Ninkaasi umuusan yeeran Qaramo Midoobey. Ma dhihin waxaan u baahanahay ciidamo dadkayga kala dhex gala. Ma dhihin Qaramada Midoobey dhaqaalahay siiso. Laakiin muxuu sameeyey? War wuxuu yidhi: "Waddan baan haystahay, yaa wax igu darsanay? Yaa wax igu darsanay?" Dadkiisiibuu u ooyey, wuu ilmeeyey. Maanta waa kaasaa. Innagu maanta waxaa leenahay qabyaalad baana haysa. Dadkaas heer waxay gaareen qabyaalad darteed qof markuu qof kale arkayo laandheeranimo ku laandheeranayo, xanjo uu wejiga uga tuf, dhash wejiga uga siiyo. Heer waddankaas oo dhan laga mamnuucay xanjada. Ninkan muxuu sameeyey? Wax kasta oo dadkaasi caado ka dhigteen wuu cancel garay. Xanjada ugu yar ay wejiga isaga tufi jireen wuxuu yidhi ma la keeni karo waddanka dhanba. Maxaa horta wejiga la isaga tufaya? Innagu marka maxay qoryahaasu iskuma dilna? Haa, lama keeni karo. Cadibilaha aa isku adeegsanay, xabadda iskugu qufno, waddanka dhan ha laga mamnuuc. Maanta waxaa u baahannahay Soomaaliya qof gacanta ku dhiga, u ooya ee fahma meesha ciladu ka jirtaa u baahana. Waxaa u baahannahay qof naga mamnuuca wax kasta oo waddankeena dhibaato ku ah. Qashin baa yaal, maxaa sababay? Bac baa taal, kartoon baa yaal, waddanka ha laga joojiyo. Dadkii qabiil bay isku dilayaan, maxay isku dilayaan? Qoray, waddanka ha laga joojiyo. Dadkii drugs bay cunayaan, shaqooyinka uma dhaqaaqaan, waddanka ha laga joojiyo. War sigaarka ugu yar waddanka ha laga joojiyo. Sababtoo ah wax kasta oo dhib ku ah waddanka markii laga joojiyo, waxaa soo baxaya in la isticmaalo wixii wanaagsanaa ay dadku u baahnaayeen. Ha ka rajo dhigin in Soomaaliya ay noqoto Singapore oo kaleeto, laakiin waxay u baahan tahay nin u ooya sida hogaamiyihii Singapore oo kaleeto. Nin linta u quba ayay u baahan tahay, nin ciil dareemay u baahan tahay, nin Soomaalinimada lagu bahdilay u baahan tahay, isagoo bahdilan baxaya. Laakiin nin maanta Soomaalinimo ku dawarsanaya ee dhaqaale kusoo helaya uma baahan. Nin dunida intuu tago qaramada.